Soomaaliya guul istaraatiiji ah ayay mar kale maanta xaqiijisay kadib markii dekedda Mersin ee waddanka Turkiga uu ka soo dhaqaaqay mid ka mid ah maraakiibta casriga ah ee gunta hoose ee badda shidaalka ka qoda, kaas oo ku soo wajahan Soomaaliya, islamarkaana ujeeddadiisu ay tahay in ceelkii ugu horreeya ee shidaal Soomaaliya laga qodo. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugnaa halka dowladda Turkigu ay markabkaasi ka soo sagootisay ayaa waxay tilmaameen tani inay tahay rajo muddo dheer la sugayay, laakiin hadafka laga leeyahay ay tahay Soomaaliya oo kheyraadkeeda dabiiciga ka faa'iidaysata, islamarkaana dhaqaale ballaaran ka samaysa arrintaasi. Waddankan ku yaalla Geeska Afrika oo colaado kala duwan la daalaadhacaya muddo dheer, waxaa iminka uu wajahayaa, bay yidhaahdeen, in uu isbeddel sameeyo, islamarkaana kheyraadkiisa uu ka faa'iidaysto. Dowladda Turkiga qudheeda waxay tilmaantay tani inay tahay istaraatiijiyada saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga ee ku aadan ka wada faa'iidaysiga kheyraadka Soomaaliya uu leeyahay iyo sii adkaynta xiriirka qutada dheere ee labada dhinac ka dhexeeya. Inkastoo munaasabaddu ay ahayd mid qurux badan, Soomaaliyana ay doonaysa in ceelkii ugu horreeya ee shidaal ay qodato, haddana waxaa jira su'aalo muhiima oo la isweydiinayo oo ay ka mid yihiin: sidee waddankan ku yaalla Geeska Afrika ee amni ahaan nugul uga faa'iidaysan karaa kheyraadkiisa dabiiciga ah haddii aan siyaasadda gudaha dalka aan heshiis lagu ahayn? Maxaa laga yeelayaa hanaanka looga faa'iidaysanaya wadaagitaanka kheyraadka dalka, maadaama Soomaaliya uu yahay dal federaal ah, islamarkaana dowlad kasta ay doonaysa inay ogaato saamiga ay ku leedahay kheyraadka dabiiciga ah, waa dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Inkasta oo muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhow yahay gabagabo, islamarkaana la filayo waddanka doorasho in uu aado, dhinacyada mucaaradku sidee u arkaan tallaabooyinkan waaweyn ee mustaqbalka dalka taabanaya oo ay dowladdu hadda ku dhaqaaqday? Midda la hubase waxay tahay Soomaaliya inay muhiim tahay kheyraadkeeda dabiiciga inay ka faa'iidaysato. Waxaase aada muhiim u ah in tallaabooyinkan la qaado iyadoo xasilooni siyaasadeed la haysto, islamarkaana la wada ogyahay hanaanka loo qaybsanayo kheyraadka, maadaama Soomaaliya ay tahay dal federaal ah. Ugu dambeyn, waxaa la eegi doonaa sida dhinacyada siyaasadda isku haya ay uga wada faa'iidaystaan kheyraadka, iyadoo dhinaca kale gaar la iska dhigayo waxyaabaha la isku hayo. Waxaase la eegi doonaa tallaabooyinkan Turkiga uu qaadayo goorta uu soo gabagaboobo iyo weliba sida arrintan hal ujeedo looga wada yeelan karo. Soo dhowaada.